Aad mahadsan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayaa dadka magaalada Baydhabo, gaar ahaan goobaha ay ku sugnaayeen ciidanka Laftagareen, dhaqdhaqaaq cusub oo ay sameynayaan kadib markii, sida la sheegay, ciidamo cusub oo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed ay ku biireen oo ay ugu tageen halkii ay uga sugnaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidamadaas ay wadaan hadalhaynteeda hadda ay ka taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo, oo ay ku sugan yihiin ciidamo xoogan oo kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu ahaa maanta hadalhaynta ugu badan ee ka jirta deegaanadan, waxaana guud ahaan ay arrintan kusoo aadaysaa xilli maalmihii dambeba la arkayey saraakiil iyo ciidamo cusub ay wataan oo si joogta ugu biiraya ciidamada Laftagareen.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo oo wada dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ku doonayaan inay dib ugula wareegaan magaalada Baydhabo iyo weliba deegaanada ka agdhow. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa in ay baneeyeen xeryaha ay ku jireen ee duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo dhufaysyo laga qoday gudaha magaalada Baydhabo. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka xulashada wararka ayaan idinku haynaa oo ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay, ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dhaqdhaqaaq xoogan, iyaga oo doonaya in ay duulaan culus ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo si ay gacantooda ay usoo gasho magaalada Baydhabo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku dayayeen in ay gacanta ay ku dhigaan. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku biirayay ciidamo kala duwan oo ka kala imanayay deegaano kala duwan oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo sare usii qaadaysay cududa iyo awoodda ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale ciidamadii dowladda ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka baxay xeryihii ay ku jireen, waxayna gudaha u galeen magaalada Baydhabo, iyagoo fariisimo iyo dhufaysyo cusub ka samaystay gudaha magaalada. Maxay tahay sababta keentay xilligan in ciidamada dowladdu ay dhufaysyo ay ka qotaan gudaha magaalada Baydhabo oo ay uga soo baxeen xeryihii iyo goobihii magaalada ay awal hore ka kaantarooli jireen? Waa maxay culayska jira ee xilligan ku soo aadiyey in ciidamada xeryaha ay baneeyaan? Waxaa hadda si toos ah khadka telefoonka ugu jira oo aan ka wareysan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo Cabdijamaal. Cabdijamaal, soo dhawow. Maxaan ka ognahay wararka sheegaya in ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ku saabsan in ay dib ula wareegaan magaalada Baydhabo?
Aad mahadsan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayaa dadka magaalada Baydhabo, gaar ahaan goobaha ay ku sugnaayeen ciidanka Laftagareen, dhaqdhaqaaq cusub oo ay sameynayaan kadib markii, sida la sheegay, ciidamo cusub oo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed ay ku biireen oo ay ugu tageen halkii ay uga sugnaayeen duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidamadaas ay wadaan hadalhaynteeda hadda ay ka taagan tahay gudaha magaalada Baydhabo, oo ay ku sugan yihiin ciidamo xoogan oo kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu ahaa maanta hadalhaynta ugu badan ee ka jirta deegaanadan, waxaana guud ahaan ay arrintan kusoo aadaysaa xilli maalmihii dambeba la arkayey saraakiil iyo ciidamo cusub ay wataan oo si joogta ugu biiraya ciidamada Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, oo isu qaban qaabinayo sidii mar kale ay isugu dayi lahaayeen gacan ku-haynta magaalada Baydhabo.
Waayahay, ciidanka Laftagareen shalayto waxay kasoo saareen digniin in aan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan dadka goobaha ay ku sugan yihiin dhufaysyo ka qodanin. Waxaana la arkayay in dhufaysyo ay ciidamadii dowladda ay ka qoteen gudaha magaalada. Ciidamadii dowladda federaalka ahaa maxaa keenay inay kasoo baxaan xeryihii ay deganaayeen iyo goobihii ay magaalada ka ilaalin jireen? Maxaa ku qasbay inay gudaha magaalada dhufaysyo ay ka samaystaan?
Saad la socotay, tiro ka dhowr jeer ayaa lasoo weeraray ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Markii hore kontaroolo badan ayay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo ciidamadaasi, waxayna kaga howlgelayeen si ammaanka loo xaqiijiyo.
Laakiin maadaama ay badatay hamiin kasta ama hamiin dhaaf inay ciidanka Laftagareenka amar qaata ay usoo weeraraan deegaanada ay ku sugnaayeen, taas ayaa waxay keentay isbeddel saameyn ku yeeshay habkii loo sugi jiray amniga. Midda kaloo jirtaa waxay tahay in ciidamadu ay dareemeen in maalin walba xogtoodu ay tahay mid baxaysa oo ka baxaysa furmihii iyo kontaroladii ay ku sugnaayeen, maadaama ay askartii goosanayso, maalin walba ka dhex baxayaan, hadda xogtii xagga tegayso. Sidaas daraaddeed ciidamadii waxay ku khasbanaadeen inay kasoo guuraan kontaroladii banaanka ahaa, ayna kontaroladii bedeshaan oo ay soo galaan gudaha magaalada.
Waayahay, maxaan kala soconnaa ciidankii Laftagareen iyaga qudhooda? Waxaa leeyahay waxay doonayaan hadda qorsheynayaan in ay magaalada ay qabtaan oo gacanta ku dhigaan, maadaama banaankii laga difaacayeyba ay ciidamadii ka baxeen. Marka diyaar garowgaas maxaan ka ognahay?
Waxaan ku oran karaa marka laga hadlayo ciidanka Laftagareen iyo fursadda ay u haystaan mucaaradka guud ahaan Koonfur Galbeed inay maanta gacan ku-haynta magaalada Baydhabo la wareegaan ama ay khalkhal xooggan ay geliyaan, waa markii ugu fursadda fiicneed ee arrimaha noocaasi ay dhici lahaayeen. Taa la socoto, ciidamada dagaalku inta badan wuxuu ka dhici jiray hadda banaanka hore magaalada maalmihii ugu dambeeyey, laakiin marba haddii magaalada gudaheeda lasoo galo, ay suurtagal tahay saldhigyadii iyo sidoo kale madaxtooyadii iyo xarumihii dowladda inay dagaalo ka dhacaan. Waa arrin aada u muujinaysa in halkii loo baahna in hore loo sii socdo oo aslanba ciidanka ka amar qaadanaya Laftagareen ay noqdaan kuwa culayska badan dareemaya. In maanta culayska uu dareemayo maamulkii guud ee Koonfur Galbeed, taas ayaa waxay dadku arkeen aada wax looga muraaro dilaaco. Waxaa kaloo jirta hal fursad oo markii ugu horreysay Sheekh Aadan Madoobe usoo muuqanaysa. Halkaas fursad waxay tahay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ayaa weli ah kuwo barataaraya oo ammaankii la sugaya. Odayaashii dhaqankana waxay markii ugu horreysay ay la hadleen Sheekh Aadan Madoobe dhowr maalin la hadlayay ay ka ogolaadeen inay arrinta Koonfur Galbeed ay la farageliyaan oo ay isku dayaan inay la hadlaan saraakiisha banaanka joogta. Sidoo kalena laga shaqeeyo bal haddii magaalada gudaheeda ay jiraan khilaafyo hareeyey maamulka iyo siyaasiyiinta mucaaradka weli joogta iyo qaar ka mid a xataa xubnaha dowladda ku jira iyagu aan ku qanacsanayn habkay wax u socdaan, in odayaasha ay wax isu soo jiijiidaan, maadaama lagu jira xilli adag oo xilliga odayaasha awoodooda ay taagneed ay tahay oo waqti doorasho uu soo dhow yahay. Siyaasi kasta kama diidi karo oday dhaqameedka go'aanka oo markaan usoo jeediyo. Marka isagoo og Sheekh Aadan Madoobe xeeladaas wata ayuu odayaasha dhaqanka xoogga saarayaa markaan bal inay arrintaas ay kala shaqeeyaan.
Waayahay, sidaad og tahayba Baydhabo keliya ma aha meelaha khilaafka siyaasadeed uu ka jiro. Odayaashana door weyn ayay ku leeyihiin in maaragtay siyaasiyiinta danaha isku haaya ay dhex galaan. Maxaa odayaashii Koonfur Galbeed lumiyey doorkoodii oo u diiday in ay kala qabtaan raggan ku dagaalamaya korkooda?
Odayaashu waxay ku jireen dadaal. Wixii hadda ka horreeyey waxaa lagu mashquulsanaa dhismaha maamulka iyo kala jiidashada ayaa noqonaya madaxda ugu sarreysay ayaa lala hadlayaa. Odayaasha naftirkooda waxay u baahan yihiin in lala hadlo, in loo sheego shaqooyinka la qabanayo, iyaga naftirkoodii xaaladoodii iyo kulamadoodii iyo abaabulkooda ayay u baahnaayeen. Marka maadaama dhowr maalin ka hor caleemasaarka uu dhacay, doorashadii markay dhacday ilaa iyo haddana aysan buuq iyo deganaansho la'aan aysan meesha ka dhammaan, ayaa hadda u muuqataa in doorka odayaasha mar kale dib usoo laabanayo, odayaashuna ay bilaabayaan dhaqdhaqaaqooda ay ku xalinayaan arrintan, ayna xilligaa kan diyaar u yihiin inay doorkooda qaataan. Marka Sheekh Aadan Madoobe hadduu helo odayaasha oo odayaashu ay tallaabooyinka loo baahan yahay hore u qaadaan, waxay taasi u saamaxaysaa in guud ahaan mushkiladda haysatahay ay ka yaraato uuna helo fursad oo ku maamuli karo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waayahay, ugu dambayntii maxaan dhihi karnaa Aadan Madoobe iyo weliba ciidankii dowladda oo ku sugan magaalada Baydhabo, waa maxay tamaryarida ka muuqata oo maalinba keenaysa inay banneeyaan xeryihii, ka baxaan goobihii ay joogaan, iyaga oo ciidankii Lafta Gareen duleedka magaalada jooga oo kula dagaalami kara?
Axmedo, wax xusida mudana waxay tahay horta ciidankani Lafta Gareenka amar qaadanaya meesha ay joogaan oo Baydhabo ay u joogaan ma ahan meel fog.
Waa duleedka magaalada, waa wax ka yar 20 kilomitr. Marka la fiiriyo ciidamada dowladda ee halkaas jooga, waa ciidamo aada u xoogan, waa ciidamadii shalaba ay ka carareen oo ay ugu baneeyeen magaalada iyagoo maamul dhisana oo hogaamiyahooda uu dhex taagan yahay. Waa ciidamo haddii ay ka go-an tahay inay ciidanka Lafta Gareen dagaal toosa la galaan, awood u leh inay wakti kooban iyo saacado kooban ay kusoo afjaraan. Laakiin waxaa la dareemayaa inaysan xaalku ahayn sida uu muuqdo, oo halka ay ku jirto laqdabo badan oo aad aysan ciidamadu naftooda diyaar ugu ahayn inay dagaal kala gaara galaan. Midda kale, saa la socota, ciidamada saraakiil hormuud u ahayd ayaa jirtay, gaar ahaan xataa xilliga lasoo gelayay qeybaha kala duwan ee ciidamada, kuwa milatariga. Waad ogeed oo waa kii maalin qura la dilay taliyihii guutada sagaalaad iyo sidoo kale taliyihii guutada sideedaad, hal maalin ayaa la dilay. Labaduba deegaanka ayay kasoo jeedeen. Marka waxay muuqataa in saraakiishaasi kadib ay ciidankii ay sidii wax u wadeen iyo howlgaladoodii iyo ay saameyn ku yeelatay. Midda kale, xiliyadan oo kale haddana waxaad moodaa inay saraakiisha naftarkoodu hayb ahaan iyo siyaasiyiinta ay deegaan ahaan deegaanka kasoo kala jeedaan inuu mid walba gaar u jiidanayo. Marka kii isla dantaada ayaa ku jirta in maanta Sheekh Aadan Madoobe oo guul wanaagsan gaarana, wuxuu kala shaqaynayaa isaga iyo saraakiisha ku hayb tahay inay arrintaasi si hufan ula qabtaan. Kii isagu aan islahayn guul ayaa halkan kuu taalla oo Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan Sheikh aan wax badan ka ag arkinna, wuxuu ka shaqaynayaa saraakiishii iyo dadkii hormuudka ahaa inay dagaalkii curyaamiyaan. Marka xiisadan leeya iyo xaaladan leeyaha meesha ka jirta waa shalana danta lahaa waxay Lafta Gareen in la saaro, maantana danta laleeyahay waxay tahay in Sheekh Aadan Madoobe la curyaamiyo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu Cabdijamaal oo si toosa khadka telefoonka ugu warramayey aana ka wareysanayay wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba magaalada Baydhabo oo culays badani kala kulmaysa ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dhaqdhaqaaq xooggan ka waday deegaanadaasi, iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo la sheegayo in ay baneeyeen xeryihii ay ku jireen, dhufaysano ka qotay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni xulashada wararka oo inta badan aad si toosa aad uga daawataan Waama TV. Fadlan daawade, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee, si aad halkan wararkii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aad mar walba aad uga hesho.